Caawadaasaynu joogno, imise hoobiyo iyo BM baa dhacayay. Dadka wax xaq darani dadka kuma dhacaan. Xafladdiina inoo qabsoonta, kuwo dambana way qabsoomi doonaan. Reer Sheekh Isxaaq wadaad ma leh oo nabadoon ma leh oo suldaan ma leh. Yee hadday wuxuun leeyihiin, wuxuun hadday leeyihiin, wuxuu waadaduna way isqaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa inoo cad? Hadda Sheekh Mustafe Ilaahay darti baan u jeclaa, laakiin diintiisu mar haddayna xaqdarrada sheegayn, diintiisu Sheekh Mustafa yaqaana yaanu iska dayin. Nin qur-aanka aad u akhriyo awow inooho Sheekh la yidhaha maaragtay. In yar in yar, hadal hadalkama dheere. Nin Sheekh Dir la yidhaahdo qur-aanka fasiraaddiisa aad ugu dheeraya maaragtay. Bal muu arabkaan isku dhimanayno wuxuu sheego hadday diintiisu wax taqaan oo diintiisu mustaxa tahay. Maxaan idhahnaa? Haddaynu dhibaantanahayna Arab bayna dhalay, Arab bayna dhalay baynu dhahaa soma. Sheekh Mustafa, ninka leedo Sheekh Dirir, qur-aankiisu kuma jira miyaan iyo Arab wax la kala badbaadiya? May, waa ganacsade, ganacsiga ugu badanee Hargeysuu leeyahay, wuu danaysanaya. Bal Sheekh Mustafa isee qiil baaban u haynaaye, isagu waa cadowga gudaha loo bixiyey qoladooda, oo isagu saasuuba u baqayaa diintaanu u sheegi karayn, oo isagu waxaaba laga yaabaa inuu danaystay. Inkastoo Muuse inagu yidhi SNM-ta buu ahaa. War wax walaad la yidhahdaa ma jiraan. Hadduu SNM-ta khayr bay qabanaysa, dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalamaysay. Xaq iyo xaq darrana alaana Hargeysa guriga uu degan yahay Muuse Maxamed Siyaad Barraa lahaa.